Trophylessness, which will run now to at least 6 years.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinma meel walba aad joogtaan iyo si walba maqalka Gool FM idiin soo gaaray. Waxaan ambaqaadi doonaa kulamada caawa min La Liga, min horyaalka Premier League ee dalka England.
Who did have personally
Leicester City, naadiga Manchester United, ciyaar ka imaaneysa magaalada Manchester, gaar ahaan garoonka Old Trafford. Sidoo kale ciyaar ka imaaneysa Celta Vigo, garoonkeeda ay la leedahay naadiga Real Madrid. Real iyo Celta Vigo waa 0-0. Leicester City, naadiga Manchester United waa 0-0. Afur wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan in dhegeysanaya. Waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Leicester haddii aan eegno ciyaartooyda u safan ciyaarta ka imaaneysa Old Trafford, golhayo waa Kasper Schmeichel, John Evans, Castagne, Justin. Ciyaartooyda kale u safan Leicester City waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Vovan, Mendy, Tielemans, James Maddison, Haaland, Barnes iyo Iheanacho ayaana u safan kooxda Leicester City. Red Devils waxaa u safan David De Gea, Raphael Varane, Harry Maguire, Luke Shaw, Diogo Dalot, Paul Pogba, Fred, Bruno Fernandes, Scott McTominay, Jadon Sancho iyo Elanga ayaa u safan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markaana Leicester si wacan, ciyaarahan Barnes ayaa sitaa. Leicester ayaa duulaana, Leicester ayaa duulaana. Markaa Leicester waa la baasi Iheanacho.
Here's Dewsbury Hall again.
Hole hole.
Set back for
Messi qol kubaddaasi Barnes.
Really nice football.
Shud cajiiba ayuu gabay ciyaaryahanka Leicester City, laakiinse maysan noqon. Isku dhiib cajiib ah, aragtiyo laisku darsada oo noqon karta gool in loogu dhaliyo kooxda Red Devils. Si walbay u baastaan, si walbay u xarfaaniyaan kubadda, ugu dambeyn meecila ayay ku dhammaatay.
Nice counter attack from Leicester. A case of without Wilfred Ndidi, that one player who could
Leicester daafac ayay ka soo ciyaaraysaa markaan.
Leicester want to
Evans, ciyaaryahan Vavan.
The bigger sides, if you like, the top six sides, they want that stability.
Fursad kale cajiiba markaan Manchester ayaa cajiiba, maysan noqon. Kasper Schmeichel ayaa badbaadiy kubaddaasi. Fursad cajiiba ayay heleen kooxda Red Devils, laakiinse maysan noqon. Markaan Leicester ayaa duulaan ah, laakiinse David De Gea, Raphael Varane waa la baasay kubaddan. Xilli ciyaareedka 2021, 22, 26 kulan. Markaan fursad cajiiba, Iheanacho, maysan noqon. Allah, maxay ahayd fursad cajiib ah! Brilliant opportunity ayuu cuna ciyaaray Iheanacho.
Keep talking about the way he just drops off the centre.
Unitedka waa lagu ciqaabi kara kubaddan, Unitedka gool ayaa loogu dhali kara kubaddan, laakiinse waxaa ka saaciiday lugta bidix ciyaaray Iheanacho.
Harry Maguire, Harry Maguire going back to
Sanadda 2021, 22, Karim Benzema 26 kulan, 23 gool.
Curl it into that far corner.
Axsan ciyaaryahan.
Brendan Rodgers very
Waa sanadkii lasoo dhaafay iyo xilli ciyaareedkan isku goolal. Sanadkii lasoo dhaafay 34 kulan, 23 gool, 26 kulan, 23 gool. Waqti fiican ayuu ku jiraa ciyaaryahan Karim Benzema, cidna ma garaaci karto. No to beat it. Oh, Leicester City goolkii koowaad ciyaarta, Iheanacho ayaa ugu shubay kooxda kubadda cagta Manchester United. Leicester City 1, Red Devils 0.
Kelechi Iheanacho with his fourth career goal against Manchester United. He picks on them. And right now, United feel as though the whole world is picking on them. They trail at home again.
Absolutely brilliant from Leicester. United counter. It starts with Dewsbury Hall working so hard defensively to win that ball ahead of Bruno Fernandes. Dalot plays Maddison on.
Casaanka ayaa loogu shubay markaan. Magaalada Manchester waxay noqon kartaa caawa habeen mugdi ah. James Maddison ayaana ugu shubay, araadi madax soo qaaday, ugu dambeyn madax waxaa kusii dhammaystiray ciyaara Iheanacho. Real Madrid goolkulaadkii waa laga qabtay, Karim Benzema waa laga qabtay goolkulaadkii caawa. Iheanacho, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ciyaaryahan Iheanacho ayaana ugu shubay kooxda, kaasoo dhashay dalka Nigeria 3dii Oktoobar 1996dii. Wuxuu u soo ciyaaray Manchester City, xilligaana Leicester City ayuu qayb ka yahay. Tan iyo 2017, 18 ayuu ku soo biiray kooxda dabacooyinka. Casaanka ayaa loogu shubay markaan. Clarion goal ayuu ahaa, pit waa best goal ayuu ahaa.
Evans ayaa laga saraa, Mata ayaana ciyaarta kusoo biiray. United 0, Leicester City 1. Hadduu maqan yahay Jamie Vardy, no problem. Hadduu maqan yahay N'Golo Kante, no problem. Hadduu maqan yahay Riyad Mahrez, no problem. Hadduu maqan yahay Harry Maguire, no problem. Hadduu maqan yahay Wes Morgan, no problem. Hadduu maqan yahay dhowr ciyaaryahano waaweyn ah, no problem. Leicester is Leicester.
For Jimmy Bloomfield's team over Tommy Docherty's.
Ciyaaryahan ka dhaliyay kooxda Manchester United, Bruno Fernandes, mar kale raajo goolkii ku barbadhaca. Ciyaaryahan Fernandes ayaa ugu shubay Leicester City. United hal gool, Leicester City hal gool.
An unlikely scorer. I said he's enjoying this position, the number 8 role, the ability to get himself forward. Leicester trying to play out from the back. It's a quick response from United after going a goal behind. He's involved in the build-up. It's a little 1-2 with Bruno Fernandes, whose shot just gets away from Kasper Schmeichel. He'll look back and think he maybe should have done a bit better with this.
Ugu dambeyn ciyaartu waxay noqotay barbadhac 1-1, 1-1 ayay noqotay. Waxaana gool ugu dhaliyay Manchester United Federico Rodrigo de Paul Santos Fred. Waa xidig u dhashay dalka Brazil 5-tii Maaj 1993-dii. Waa 29 sano jir. Mar kale rigo Real Madrid. Waa goolkalaadkii saddexaad ee caawa laga dhigayo Real Madrid, loo dhigayo Real Madrid, Celta Vigo laga dhigayo. Hal wuu dhaliyay Karim Benzema, mid waa laga qabtay, kii saddexaad ayaa loo dhigi doonaa. Ciyaaryahan Fred waa ciyaaryahan qiim ahaan ugu fadhiya kooxda Manchester United 59 milyan, halka ciyaaryahanka Nigeriana oo Leicester City ugu fadhiyo 27.7 milyan. Waa la kala qiimo badan yahay, laakiinse waa la kala xirfad badan yahay.